Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada aqalka Golaha Guurtida Somaliland oo si gaara ugu warramayay telefishinka Kalsan ayaa sidaad uga hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo uu ahaa inuu ciidamo ka qorayo gobolada Sool iyo Sanaag oo ka mid ah Somaliland. Waxaanu xildhibaanku uga digay in arrintaasi ku kaco madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inay Somaliland tahay qaran jira. Waxaana sidoo kale baaq u diray xukuumadda Somaliland uu sheegay si deg dega uga hadasho arrintaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waa hadalhayntaa baryahanba waan maqlaayey. Wax la dhegaysan karo oo dowlad la xuduud baan leeyahay oo dal baan leeyahay oo dowlad baan ahay oo dhulkeedii kolle la leeyahay calamo kale oo dowlado kale leeyihin baa laga taagayaa oo telefishoonada laga soo daynayo, kolle la leeyahay ciidamabaa laga qoranayaa, kolle la leeyahay ciidamabaa la keenayaa, oo haddana miyir qabto oo iska fadhido oo caadi iska ah. Anigu Somaliland mooye ma arag weligii, weligii ma arag, mana maqal. Marka waxaan leeyahay Somaliland baryahan iyo baryahan baa hoosu dhac badan baa hoos uga sii socday jiritaankii Somaliland iyo go'aankii ummaddu wada gaadhay een reerna ka maqnayn ee dadku wada joogay ee ay joogeen gobol waliba joogay een gabayga ka tiriyey ee aan idhi mar haddii xubnihii saddexda gole si xaqa loo buuxshay, xag loo dayaba beelihii yihiin xaadir wada jooga oo xeedhadii wadaagaha u taal, waa xamdi Ilaahay xambaarayna reer koonfur iyo xulifadoodii maantay xornima kaamil tahay ina Xuseenowe calankeenna xidigtaa madow guudka ku xambaarsan. Waxay ahayd 94-kii. Hadda waxaan kuu sheegaya maalintaa sidii loogu 94-kii bay ahayd. Markaa waxaa golayaashiibaa kolkii hore waqti 91-kii Burco laysugu tegey ee lagu heshiiyey in la goosto oo reerna odhan halkaa intuu baxay odhan anagu idinkuma jiro, reerna muu odhan anagu idinkuma jiro muu odhan. Beel waliba goobjoog bay ahayd, beel waliba waa saxeexday. Maalintana beel waliba wasiiradeedii iyo golayaasheedii ayay soo xaadirsay oo beel waliba qayb waxay u heshay ay soo buuxisay. Maalinta gebigaa tiriyey meesha arrintii caynka ahayd ayaa maanta kolba la leeyahay isaga dadkii uun ka midi qolaa timi, qolaa soo baxday, qolaa soo gashay, qolaa soo galay, qolaa loo furaya. Marka waxaan anigu leeyahay yaan lagu dheeldheelin go'aanka shacbigu gaadhay, go'aanka shacbigu gaadhay ee ummaddu wada gaadhay ee aan cidina ka maqnayn, yaan lagu ciyaarin oo kolba koox yar ku ciyaarin, kolba koox yaroo meel ku shirtay yay ku ciyaarin. Magac kasta ha sheegato, ummadda Somaliland oo dhan baa isu timi, ummadda Somaliland oo dhan bay ka go'daa. Koox meel ku shirtay ma goyn karto. Waxaan leeyahay xuduudda ha la sugo, yaana loo adkaysanin calan iyo ciidamo laga qoro meel.
Geesta kale waxaa xildhibaanku ka hadlay sixir bararka Somaliland ku habsaday, waxaana uu sheegay inuu soo bandhigay siyaabo kala duwan oo looga hortagi karo sixir bararka soo noqnoqda. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idhi saddex qodob haddii la fuliyo sixir bararku hoos buu u dhacayaa, hoos buu u dhacayaa. Maahaane 400 imika wuxuu marayaa milyan, milyan buu marayaa. Waxaa ka dhiman 30,000. Saaka saan ku arkayay 30,000 baa ka dhiman, waa iska milyan. 400 ma dhaafayo hadday dhab inaga tahay. Wax alla waxaa adduun inooga yimaada Etoobiya, ama khudrad ha ahaato ama qaad ha ahaato, ayi nooc, wax alla wixii kasta ama wax alla waxa Etoobiya inooga yimaada. Hadda sidaa og tihiin casarka ayaa wax alla wixii shilin Somaliland soo baxay yaa dollar hayee la yidhaaha lagu bedelaa. Lacagtaa ha la joojiyo oo Etoobiya ha keensato lacagtoodii, xoolahoodii waxay u gooyeen shilin Somaliland, lacagtoodii Itoobiyaanka ahayd gobollada ha ka furaan baanan ay lacagtii Etoobiya soo dhigaan oo shilinka iyaga casarkii la keeno, iyana tooda ay qaataan, taayadana looga tagaan. Odaygada waa wixii xoolahoodu u gooyeen, yay doolar lagaga doonin. Waa dhiigga iyagii doolarku, annagu dhiiggana kicinaya, annagu danyartaydii iyo dadka iyagii masaakiinta ahaa ee abaaraha ka soo doogay ee xanuunada ka soo doogay ayuu xididka ka sii goynaya. Ha laga dayso Etoobiya. Dowladda xukuumadda Somalilandna ha ku dhiirato oo ha tidhaaho naga joojiya oo keena lacagtiini Itoobiyaanka ahayd. Haddii taa la waayo ha naga qaadato Waxaa nooga yimaada wax la eg baddayada ha kala soo baxdo, oo ama milix ama kalluun wax hoola ay u baahan tahay oo meelo kale ka qaadato, oo bad ma lehe ayaanu u haynaaye, badligaa ha naga qaadato Etoobiya. Haddii labadaa diido, waxeeda hala joojiyo. Adeegada halkaasi waa waddo inta waddo ee nagaga furayay sixir bararku. Taasi waa ta koowaad ee ugu weyn, taasi halkaasi ku baktiyaysaa. Ta kale waxa weeye, waxaynu soo samaynay lacag xad dhaaf ah oonu soo daabacnay oo Somaliland soo daabacday. Wax alla wixii bataanay iyagaa isjebiya, iyadoo cidba kaleba u iman. Lacag innagaa la dagaalamayna oo jebinayna shilinkeennii. Lacagta Somaliland soo samaysay ee saayidka ah, wixii suuqa galay mooye wax kale hala gubo.
Isku soo wada duub oo hadalkani ka soo yeedhaya xildhibaan Dheeg oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa ku soo hagaagaya xilli uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inuu ciidamo ka qoranayo gobollada Sool iyo Sanaaga. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, aqalka golaha guurtida ee magaalada Hargeysa.